Guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Diyaal Abuur oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog, xarunteeda magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa weli taxanaha waraysigii dheeraa ee inoo socday muddooyinkan ee aan la yeeshay guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsidhuux Maxamed Weheliye, oo aan toddobaadkan idinkugu hayo barnaamijka qaybtii 14aad ee taxanaha waraysiga Abwaan Xirsidhuux, oo aan filayo xiise gaara inuu idin yeelan doono. Haddaba daawasho wanaagsan.
Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Waayahay, runtii heestaas waa heesaha aan dhici doonin inta ay Soomaali jirto.
Inta madaxa u joogto.
Oo mar walba la hadli doonto inta ay madaxa jirto.
Aad iyo aad.
Ay la hadli doonto.
Sax.
Waayahay, aan ka gudbo heesihii kaloo aan soo xushay. Tii shanaad waxay ahayd, waan kuu sheegay sagaal heesood aan ka soo xushay, waxna way ii dhiman yahay, lakin waqtigaan ku xisaabtamayay inta aan macnaha waraysiga qaadi karno.
Sax.
Heesta shanaad ee aan soo xushay waxay ahayd Dalba Dadkiisaa Leh.
Ha.
Bal ayada noo dul istaag miraha.
Dalba Dalkiisa Le, saaxiibkay Bashiir Farey, Bashiir Farey.
Waayahay.
Bashiir Sheekh Maxamuud Jimcaale Dhalac, Bashiir Farey baa sameeyey. Maraykankuu joogaa, waan salaamayaa Bashiir Farey. Naaxiyaddana anigaa u sameeyey. Waa isla heesihii marxaladdii Imbagati, laakiin banaanka ma imaanin oo ha, laakiin Mar haddii marxaladdii isbedeli weysay ayaan dib maaragtay Aan u soo celinay.
Waa heese aan in la sii daaya ma ahayn. Aa u soo celisay.
Waxaa ka mid a Soomaalida lagula hadlayo, wuxuu leeyahay: Soomaaliyay dalkeennii, Soomaaliyay dadkiisii, Soomaaliyay dantoodii, hadmaan dareemi doonaa, hadmaan dareemi doonaa, hadmaan daryeeli doonaa, hadmaan u duuban doonaa, ciiddeenna dihan aan doonan doonaa, khayraadka dedan aan dooxan doonaa, asaageen halkuu degay aan u duuli doonaa. Yacni waxaa weeye, yani habsan baan nahay. Ujeeddadu waxa waaye waa ka harnay qayrkeennii.
Khayrkeena waa ka harnay.
Goormaan maarata asaageen raacaynaa? Intaas nuxurka ugu weyna.
Heestan.
Duni kale adoo jira, hadduu mawdku dila baa laguu soo dalwinayaa ciiddaada, waa halkaad ka degiyeen cididaag ku lahayn. Yacni waa ujeeddo weyn oo qofka Soomaaliga lagu dareensiin karo dhulkaana qiimahu uu leeyahay. Macnaha yani Amerikaad ku dhimanaysaa, dalkaadii baa lagu qaadaya. Waa markaad haddeer inta iska baxo aan meel geeda iska xarxaaranaya oo iska degaya, cid ay dhahaysa meeshaan ha degin Waa halkaad ka degi kaan cididaa ku lahayn.
ma laha.
Dalkeenna hooyow yidhi, haddana dalkii kuu faalaynaya. Dalkeenna hooyo, deegaan samaanta, deris wanaagga, duunyo ku dhaqadka, dugsiga geedka, damal harkiisa, dayac ku goynta, dab ku shididda, maanu ka dayno kuleeyahay, maa ka daysaan? Dagaalka baasiyo dirar sokeeye maad iska daysaan uu leeyahay. Haddana dagaalka baasiyo Dirir sokeeye maad iska diidaan waaye.
iyo dirir sokeeye.
Ha, oo maad dadaashaan, dalaga beertaan, dantiin ogaataan uu yidhi. Dayrta iyo guga cirkaa da-ayay, webi durdurayaa daa-ina siiye, dibi harqoodliyo daabta yaambadu yidhi. Wax eberkooda hatiine.
Intaas dilaysaan.
Dibi harqoodliyo. Dibi harqoodku waa bahal ou jiido.
Jiidaya, bahalka dibigu,
Dibi harqoodliyo daabta yaambada, dalba dadkiisaa leh. Ha, wuxuu ka leeyahay maxaa dalba dadkiisaa leh, dadba dadkiisaa dumin ka dhowroo dayac u diidee, dalba dadkiisaa dumin ka dhowroo dayactirkiisiyo daaficiisaba wada daneeye, wada daneeye. Dooda waxaan ku soo xiray buu yidhi, shaqaalahu ha darbadeen, xiriirka guudna ha isu dumo. Xiriir guud ururada shaqaalaha ahee aa lagu xadfay meeshaan. Xiriir guud ururada shaqaaluhu shaqaalaha Soomaaliyeed ayuu dumi jiray oo ka shaqay jiray. Wuxuu ahay urur shaqaale oo awood leh oo Soomaaliya o dhan ku baahsan oo gobol iyo degmaba degan. Marka mar walba wuxuu hindisi jiray muxuu ahaa sidii shaqaalaha ay wax muxuu ahaa ay kor ugu soco lahaayeen, ay kor ugu soco lahaayeen.
Macnaha,
Ma aana araga, inkastoo aan ayaan dhexe dhismo weyn Turkigu u sameeyey, Oo loogu deeqay.
Shaqaalaha.
Haddana xiriirkii guud ee ururada shaqaalaha la dhihi jiray kolley ma shaqeeyo, laakiin heestu waxay soo daftay in xiriirka guud yani
Muhiimadda uu leeyahay, bal
kolley xiriir kaloo shaqaale wuu jiraa hadda.
Haye, waayahay, bal haddana aanu cayaarno daawatada heesta la yidhaahdo Dalba Dadkiisa.
Dalba Dadkiisa le, mahadsanid.
Mirahana uu leeyahay laxankana uu
Bashiir Sheekh Maxamuud, anigaa u sameeyey.
Daawasho wanaagsan. Abwaane, haddaan intaa uga gudbo heesta uu halkudhegeedu yahay Dalba Dalkiisa leh oo inoo soo gaarsiinayo kooxda Hiddo oo runtii luuqdooda macaan aan laga dhargeyn. Heesta lixaad ee aan soo xushay ayadana Nabad Nabad ayaa uu halkudhegeedu yahay, bal ayadana noo dul istaag.
Heesta Nabad waxay kamid ahayd idana heeshaha shirka dib heshiisiinta aan ku diyaarinay oo weliba laga qaaday, aada looga qaaday, laakiin maadaama aysan soo bixin, nabadiina aan u baahannahay, dib aan u samaynay. Wax kale ma dhahayse, waxay leedahay: waxaa nabad galo, waxaa nabad galo, nacab weeraroo naafeeya iyo naartiiyo shidada laga nabadgelshaa, noolaha Ilaah kii nabadgelshee, ninkii nabad rabow.
Soomaaliyay dalkeeni, Soomaaliyay dadkiisii, Soomaaliyay dantoodii.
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 Hadmaan dareemi doonaa, hadmaan daryeeli doonaa, hadmaan u duuban doonaa.
Cideena dahan andooxan doonaa, qarkeena dadan andoona doonaa, asaageen halkuu tagay u duuli doonaa.
Hadmaan dareemi doonaa, hadmaan daryeeli doonaa, hadmaan u duuban doonaa.
Cideena dahan andooxan doonaa, qarkeena dadan andoona doonaa, asaageen halkuu tagay u duuli doonaa.
Duni kale adoo jira hadduu mawd ku dila lagu soo dalwinayaa, waa halka ka degitaan cididaa ku lahayn dalba dadkiisa.
Dalba dadkiisa le, dalba dadkiisa.
Duni kale adoo jira hadduu mawd ku dila lagu soo dalwinayaa, waa halkaad ka degitaan cididaa ku lahayn dalba dadkiisa.
Dalba dadkiisa le, dalba dadkiisa. Dalkeena hooyo deegaan samaanta, wanaaga adduunyo ku dhaqanka.
Dugsiga geedka damar hargiisa.
Daaficiisaba wada daneeye.
Wadadaneeye isku duubnida ma u dadaalnaa? Wadadaneeye isku duubnida ma u dadaalnaa? Dooda waxaan uga baxaynaa, shaqaaluhu ha darbadeen, xiriirka guudna ha isu dumo.
Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Dooda waxaan uga baxaynaa, shaqaaluhu ha darbadeen, xiriirka guudna ha isu dumo. Dooda waxaan uga baxaynaa, shaqaaluhu ha darbadeen, xiriirka guudna ha isu dumo.
Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Dooda waxaan uga baxaynaa, shaqaaluhu ha darbadeen, xiriirka guudna ha isu dumo.
Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Shaqaalaha Soomaaliyeed. Shaqaalaha Soomaaliyeed.
Shaqaaluhu ha darbadeen, xiriirka guudna ha isu dumo. Dooda waxaan uga baxaynaa, shaqaaluhu ha darbadeen, xiriirka.
Abwaane, haddaan intaa uga gudbo heesta uu halkudhegeedu yahay Dalba Dalkiisa Leh oo inoo soo gaarsiinayo kooxda Hiddo oo runtii luuqdooda macaan aan laga dhargeyn. Heesta lixaad ee aan soo xushay ayadana Nabad Nabad ayaa uu halkudhegeedu yahay. Bal ayadana noo dul istaag.
Sax. Heesta Nabad waxay ka mid ahayd idana heeshaha shirka dib heshiisiinta aan ku diyaarinay oo weliba laga qaaday, aada looga qaaday, laakiin maadaama aysan soo bixin, nabadiina aan u baahannahay, dib aan u samaynay. Wax kale ma dhahayse, waxay leedahay: waxaa nabad galo, waxaa nabad galo, nacab weeraroo naafeeye iyo naartiiyo shidada laga nabadgelshaa, noolaha Ilaah kii nabadgelshee, ninkii nabad rabow aad ka nabadgeshada, nabadgeli bulshada.
Nabad Aad ka
Haddaadan adiga nabadgelyo lagaa helin, wallahi inaadan nabad adkin.
Adna nabad
Ma arkaysid nabad ya. Muxuu ahaa? Ninkii nabad rabow aad ka nabadgeshida, nabadgeli bulshada. Wuxuu leeyahay: waxaa nabad galoo nacab weeraroo naafeeye iyo naartiiyo shidada laga nabadgeshaa, nasashana hurdada nafis ugu gam'oo naxdin li'i ku mara meeshuu niyoon, maalka iyo naftana loo nabadgelshaa, noolaha Ilaah kii nabadgelshay. Ninkii nabad rabow aad nabadgeshide, nabadgeli bulshada. Yacni waxaad rabtaa inaad dadka disho.
Macnaha waxaad ku gowracan tahay bulshadaada. Hadday bulshadaada nabad ku noosha, adna nabadaad ku noolaane.
Inaad dadka Inaad dadka dishaad rabtaa, adna aan lagu taaban. Inaad dhacdaad rabtaa, adi aan lagu taaban.
Adna aan lagu dhicin.
Inaad dulmisaad rabtaa, adiguna nabad gasho.
aan Ma dhici karto.
See ku helay? Ma dhici karto. Yaa nagaadiga janniyo kii nolol adduun naawilahayo.
Kow.
Macnaha aakhire iyo adduunba haddaad rajo ka leedahay, ummadda nabadgeli.
Ummadda nabadgelya.
Muslim iyo gaal waxay rabtaa ha noqoto. Waa inaad nabadgelisaa.
Ummadda nabadgeli.
Nagaadiga janniyo kii nolol adduun naawilahayow aad ka nabadgeshida, nabadgeli bulshada.
Nabadgelyo.
Iyadana waa kaa anigaa sameeyey erayadeeda, laxankana u sameeyey.
Maasha Allah. Haddana aan bal kusoo dhawaada heesta oo inoo qaadayso kooxda Hiddo, Nabad Nabad. Bal idinkuna nabadda nala taageera. Erayadii Abwaan Xirsi Dhuux iyo laxankaba, daawasho wanaagsan.
Nabad, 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 nabad.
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 Waxaan nabad galo nacab weeraro naafeeyadiyo naartiyo.
Shana hurdada nafis ugu gam'o, naxdili'ii kumara beeshooniyoon, maalka iyo naftaba loo nabadgelsha, maalkiyo naftaba loo nabadgelsha.
Noolaha ilaa kii nabadgashay, qofkii nabad rabo haka nabadgeshida, nabadgeli bulshada. Waxa nabadgalo nacab weeraro naafeeyadiyo naartiyo shidada laga nabadgelsha.
Nasashana hurdada nafis ugu gam'o, naxdili'ii kumara beeshooniyoon, maalka iyo naftaba loo nabadgelsha, maalkiyo naftaba loo nabadgelsha.
Noolaha ilaa kii nabadgashay, qofkii nabad rabo haka nabadgeshida, nabadgeli bulshada.
Ninkii nabad rabo,
Nabad, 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 nabad.
naxali iyo dulmiyo nabib lama rabo, waa nacasnime.
Aadka nabadgeshida, nabadgeli bulshada, nabadgeli bulshada, nabadgeli. Aadka nabadgeshida, nabadgeli bulshada, nabadgeli.
Aadka nabadgeshida, nabadgeli bulshada, nabadgeli bulshada, nabadgeli. Aadka nabadgeshida, nabadgeli bulshada, nabadgeli.
Ninkii nabad rabo,
Nabad, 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 nabad.
naxali iyo dulmiyo nabib lama rabo, waa nacasnime.
Aadka nabadgeshida, nabadgeli bulshada, nabadgeli bulshada, nabadgeli. Aadka nabadgeshida, nabadgeli bulshada, nabadgeli.
Aadka nabadgeshida, nabadgeli bulshada, nabadgeli bulshada, nabadgeli. Aadka nabadgeshida, nabadgeli bulshada, nabadgeli.
Nagadiga janiyo kii nolol adduun naawilahayo, nabadgeli bulshada, nabadgeli bulshada.
Nasri eeba iyo nuurkii rabo, nabadgeli bulshada.
Nagadiga janiyo kii nolol adduun naawilahayo, nabadgeli bulshada, nabadgeli bulshada.
Nasri eeba iyo nuurkii rabo, nabadgeli bulshada.
Qof walba u noqo kitaabkiyo sunnada nabigeenna oo nabadgeli bulshada.
Nasri eeba iyo nuurkii rabo, nabadgeli bulshada.
Qof walba u noqo kitaabkiyo sunnada nabigeenna oo nabadgeli bulshada.
Nasri eeba iyo nuurkii rabo, nabadgeli bulshada. Nabad, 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 nabad.
Nabad, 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 nabad.
Nabad, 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 nabad.
Waa yahay, bal lixdaa hees halkaas aan uga gudbo.
Waaya.
Heesta toddobaad ee aan soo qaadanayo waa Dirirtii Mixnada. Bal ayada noo dul istaag ayadana.
Tirartii macnada Waxa waaye
Ha. Micnaha wixii waa isku soo Haye.
dirirtii macnada horta hees cusub waay. Muxuu ahaa, waxaan soo saarnay hadda markii Khayre la riday
Khayre markii la riday kadib.
ayaan soo saarnay. Sababta u soo saarnay waxa waaye dagaal baa ka dhacay baarlamaanka.
Laakiin dagaalku kii oo muxuu ahaa madfaca inta la isla dhaco Yacni ma ahayn.
Ma ahayn. Mid wuxuu ahaa.
Laakiin waana dagaal halisa oo dalka dhan dabagedi kara. Waa dagaal halis oo waddanka dhan faraha ka bixi kara. Waa dagaal halisa, ma fahamtid? Marka heestaana aniga sameeyey. Heestaan marka jawaabo badanaa ka soo noqday. oo falcelis badanaa ka imaaday.
Falcelis badanaa ka soo-
Ilaa iyo hadda waxaan u malaynaya in dhowr iyo toban hees sii gaartay.
Ko.
Laakiin hadda videogooda waxaan hayo waa ilaa saddex hees intaan arkay, laakiin weli warkeedu aad oo maaragtay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa uga socdaa.
Waa shuuran yahay.
Yani eraya Hahay, abwaana xataa aan la celinaa jirno, dhahna maya, waxaas saas muxuu ahaa.
Dhowr iyo toban heesood.
Runtii waxaan rabnay in hadda la helo baarlamaanka, maadaama aad loo weeraray, inaan helno abwaano difaacaya.
Baarlamaanka.
Ha, kuwa difaaca.
Waa in la helo.
Waa in la helo.
Laakiin waa in baarlamaanka kasoo dhex baxaan.
Marka yani hahay, inay kasoo dhex baxaan.
Baarlamaankaasi Waa 270 lagama weyn karo dad abwaana ah.
Dhalxaanba u diray heesaha, inuu arkay in kale ma aqaano, laakiin waan u diray.
Ma inaad la kulantana, waa inaad la kulanto, waa eedaasaa socota, iska soo rida. Iska soo rida eedan.
Si abwaanaan meesha ku ogahay oo ku dareemaya, bal ay uga hadlaan waxaan oo baarlamaanka ay u dhahaan baarlamaankana waa dastuuri, waa sharci, waxuu sameeyaa waa sharci, Si isu difaacaan.
isu difaaci lahaayeen ba isdifaacaan.
Marka heesta waxaa la yidhaha dirirtii mixnada midaan mooshinkaa ka macaane wada.
Meeshaas igu soo celi, intaas igu soo celi.
Dirirtii mixnada.
Dirartii mixnada.
Ha, midaan mooshinkaa ka macaane wada. Halkaasaan aan heesta waxaan uga dhigay yani ma aha inaan mooshinka rabo macnaheedu.
Waa
laakiin bilcagsi waaye, kolley yowm min alayaam isagana waa laga gudbi doonaa.
Waa fahmaya, laakiin waxaa waaye in dee bulshadii naftirkeeda in loo jilciyo.
Bulshadii, In loo jilciyo.
Heestu siday u dhacaysa maahan si kale u dhacaysa.
Ha, weji kale leedahay. Ka macaane wadadan.
Kolley markaad ka doontaan, ha.
ayaa waxaa ku xadfan Ayaa waxaa ku xadfan isaguna khayr ma lehe ah ku xadfan.
Isaguna khayr ma laha.
Oo halistiisu wataa. Marka dirirtii mixnada la yidhaha, erayadeeda waxaan ka bilaabay dagaalkii madfica lagu maran jiro milgihii fashilay, dirirtii mixnada midaan mooshinka ka macaana wada.
Kow.
Waxaa muxuu ahaa maato inay qaxdo meyd badan dhiciyo dagaal lagu murgucan mudduu ina dishee, dirirtii mixnada midaan mooshinka ka macaana wada. Mishin laysu dhigo madaxweyne iyo xildhibaan mugliyo mahuraan la dilo, dirirtii mixnada midaan mooshinka ka macaana wada. Gole maag lahow malyuun doolarood maalin qaybsato madax lagu ridaa mashruuc ku noqday, dirirtii mixnada midaan mooshinka ka macaana wada.
Beejkan, beejkan, beejkan.
Gole maag lahow, gole yaab lahow, gole maag lahow Malyuun doolarood maalin qaybsato madax lagu ridaa mashruuc ku noqday.
Maaglahow.
Baasha shaqaaba ka furanba meesha.
Waa fiicada, iska wada. Maalinba
Dirirtii mixnada iska wada.
Ninka wada.
Madaxweynahana ku taga, ra-iisul wasaarihi waa radiine.
Madaxweynaha Rida,
wada. Kii kaloo yimaad rida, hadba kii rida.
Rida.
Ilaa shaqo waaye. Wixii waaba iska shaqo.
Waxay shaqo badda hadday noqdeen.
Wixii shaqay noqdeen. Dirirtii mixnada midaan mooshinka ka macaana wada.
Waayahay, bal intaan daawatada aan usii dayn heestan, waxaan u sheegayaa heestu waa hees sarbeeb ah, sidii la rabay maahina sida wejiga kale leeda iska daaya. Mooshin kuma fiicno, maalin walba inaad mooshin dad ku ridaan caqabad bay ku tahay dalka. Marba nin cusub lama qabsan karo xukunkii.
Mushkila waaye.
Cadowgiina wuu ka faa'iidaysanayaaye. War ka waantooba, lacagaad maalin qaadataan meelba idima geystay, maadaama dee meesha u dhammaanaysa la ogyahay lacagtaasi.
Waa sax.
Bal haddana idinka dhuuxa inta kale, daawasho wanaagsan heesta. Dirirtii micnada.
Armaan aadanaa qaadaya, Armaan aadanaa qaadaya, kooxda hiddana waa u jiibanaysaa.
Kooxda hidda qaadaysa oo ka dhex muuqdo Armaan Aadan, ereyadii Abwaan Xirsi Dhuux maca laxankiisii.
Armaan Aadan.
Dee way noo soo socdaan kuwii lidka ku ahaana, iyagana waan ku tegi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Dagaalkii madfaca lagu maran jiro milkihii fashilay. Dagaalkii madfaca lagu maran jiro milkihii fashilay. Diriirtii micnada midkan mooshinka ka macaane wada. Wada wada. Dagaalkii madfaca lagu maran jiro milkihii fashilay.
Difaaca lagu maran jiro milgigii fashilay. Diriirtii mixnada midkan mooshinka ka macaane wada. Wada wada. Maato inay qaxdo mid badan dhiciyo dagalagu murgocan muddo inaad dishiin. Maato inay qaxdo mid badan dhiciyo dagalagu murgocan muddo inaad dishiin. Diriirtii mixnada midkan mooshinka ka macaane wada. Wada wada. Maato inay qaxdo mid badan dhiciyo dagalagu murgocan muddo inaad dishiin. Maato inay qaxdo mid badan dhiciyo dagalagu murgocan muddo inaad dishiin. Diriirtii mixnada midkan mooshinka ka macaane wada. Wada wada. Mishilaysu dhigo madaxweyne iyo xildhibaan mugliyo ma huraan la dilo. Mishilaysu dhigo madaxweyne iyo xildhibaan mugliyo ma huraan la dilo. Diriirtii mixnada midkan mooshinka ka macaane wada. Wada wada. Mishilaysu dhigo madaxweyne iyo xildhibaan mugliyo ma huraan la dilo. Mishilaysu dhigo madaxweyne iyo xildhibaan mugliyo ma huraan la dilo. Diriirtii mixnada midkan mooshinka ka macaane wada. Wada wada. Golamaag lahow malyuun doolarood maalin qaybsato madax lagu ridaa mashruuc kuu noqday. Madax lagu ridaa mashruuc kuu noqday. Diriirtii mixnada midkan mooshinka ka macaane wada. Wada wada. Golamaag lahow malyuun doolarood maalin qaybsato madax lagu ridaa mashruuc kuu noqday. Madax lagu ridaa mashruuc kuu noqday. Diriirtii mixnada midkan mooshinka ka macaane wada. Wada wada.
Daawadayaal, intaa ha inoo joogto toddobaadkan qaybta 14aad ee taxnaha waraysiga aan la yeeshay Abwaan Xirsi Dhuux oo muddooyinkan iigu marti ahaa barnaamijkii Diyaal Abuur, oo aan filayo qaybii aad ka bogatay inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba waa inoo toddobaadka soo socda ee qaybta 15aad hadduu Alla idmo. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarane laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.